Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiiru dowlihii hore ee caafimaadka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sheekh Xasan, oo ay ka soo qayb galeen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaankoodu yahay dalkani Sacuudiga, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalkani Sacuudiga, ayaa lagu qabtay magaalada tani Jidda. Wasiiru dowlaha caafimaadka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani, isagoona tacsiye tiiraanyale u diray mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii ku timid mas-uuliyiintii ugu sarraysay xiriirka isboortiga Soomaaliya iyo dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale jaaliyadda Soomaalida kula dardaarmay inay ilaaliyaan sumcadda jaaliyadda si loo dhowro karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ka dhacay National Theatreka ee lagu qabanayay munaasabadii, muxuu ahaa, sanad guuridii kasoo wareegatay aasaaskii telefishinka qaranka, wixii ka dhacay waxay ahayd musiibo qaran. Waxaa geystay falkaas dad wax magarata ah, wuxuush ah, oo aan lahayn damiir bini aadamnimadana maaragtay xaqiiqatan ay ka dhammaatay, oo weliba ku faanay falkaas. Tankooda waxaa waaye in sumcadda la ilaaliyo. Qofka bini aadamka ah haddii sharafta ay ka tagto oo ay ka dhunto, jiritaankiisa ayaa maaragtay baaba'aya. In sumcadda la ilaaliyo, in sumcadda jaaliyadda la ilaaliyo, in la ilaaliyo sumcadda aan ka soo jeedno ee Soomaaliyeed, maadaama aan ku noolnahay waddan maaragtay waddan kale ah, in aan ilaalino sumcaddeenii Soomaalinimo guud ahaan, gaar ahaan tan jaaliyadda, aad bay muhiim u tahay. Khaladka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee sumcadda dhaawacaya waxaa laga yaabaa inay baabi'iso waddankaaga oo dhan iyo dadkaaga oo dhan. Marka sumcadda inaan ilaalino aad bay muhiim u tahay.
Wasiirkii hore ee batroolka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Saalax Kanje, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Idinka laftigiina shacab ahaan waxaa laydinka doonayaa dowladda ama dee markaa aydin sidii aydin aragti ahaan aydin u aragtaan in aydin laftigiinu shicibka waxaa la xukumayaa waxa weye waa shicib, maaha marka uu qofku wasiir ama uu xildhibaan noqdo dhagxaan ama dalka waxa haddii la ku ron yahay ku nool waa dad, dadkuna waa idinka. Dadka la doonayo in aydin gacanta ka geysataan oo idin dowladda iyo xildhibaanka iyo wasiirka duduwa la doonayaana waa idinka.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd iyo Xildhibaan Cabdilaahi Raaga Xuseen ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta ka soo qayb galo shirkan sharafta leh ee quruxda badan ee dadka sharafta badan ay sameeyeen. Wasiirka saaxiibkay ah, oday baanaho, adeerkiisa baan ahay, walaal ma dhihi karo, walaalkay ah, oo aan soo wada shaqaynay oo isku meel deganayn oo aan si fiican u aqaan, waana idinka mahad celinayaaba, maxaa yeelay waa nin istaahila. Ninkiina fiican inaad taqaaniinna waa idinka mahad celinaya.
Ma qabin hadal badan. Waxaan u tacsiideynayaa oo maaragtay tacsiya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ragga qaranka oo ka dhintay, nimankii cayaaraha Soomaaliya madaxda ka ah iyo kuwo kaloo badan baa meesha ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Xilliga aan ku jirno la iskala shaqeeyo cabashada iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican wanaagga, ciddii wax qaldan in la toosiyo.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay Mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar Boonge, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Hadalaa magaca kiigay iyo magaaga jaaliyadda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaantan Digil iyo Mirifle, may tacsiya indiraanee qoysaskii ku geeriyoodeen iyo Soomaali guud mashaqadii ku dhiidi National Theatreka Soomaali. Ilaahay naxariis jana hasiiyo intii ka dhimid, intii ka dhaawacantana Ilaahay fiyoow ha siiyo.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa imaanaysa xilli wasiiru dowluhu maalmihii ugu dambeeyey booqasho uu ku joogay waddankani Sacuudiga.
Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.